Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Baxay lagu guuray subax maka suubiya rabow sare u qaad waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees, sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab. Waxaad taabanaysaa haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*93043003* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange, Suubiya Money Exchange. Waa warkeenii labaad ee dowladda u dambaabo Vladimir Putin ayaa dareersatay wixii duunyo ahaa ee dalag ahaa ee xataa dameer ahaa ee ay lahaayeen ama dabaabi jireen reeraha la mirayo ee Ukraine. Wararka ayaa sheegaya inuu Ruushku sii xaabsaday wixii heed lahaa ee sarreen lahaa ee garow lahaa ee ka soo go'ay beeraha Ukraine, halka afartii meesi ee ku dhowaa gobolka Donbasna laga dhigay wax la deebiyey iyo wax loo loogay camaaryalii Ruushka ee halkaasi keebka ka haysay. Dowladda Ukraine ayaa hadda ku halaanhalaysa in xeryaha loo madoobeeyey oo ay dhacan tahay, islamarkaana uu dherigu saabka ka galay oo aanay iska furin iskana faydin. Duulka reer galbeed ee jaalka la ah Kiyef ayaa xukuumadda Putin ugu baaqay kana duraantay inay iska soo celiso cuudka iyo calafka ay moora duugtay, balse Moscow ayaan dheg jalaq u siinin calaacalka iyo catowga lagu baryaayo. Duunyo waa saleele. Waxaa la soo tebinayaa inay Raashiya sii kaxaysatay gurbood iyo dhallinyaro wixii ku noolaa dhulka ay ka buuxsatay labada gacmood, taasoo lagu tilmaamay dhaxal wareejin jaad walba leh oo lagu hayo dowladda aan tamarta badan haynin ee Ukraine. Dhinaca Afrika, wararka ka imanaya sidan iyo dalka Aljeeriya ayaa bitinaya inay goradda isla galeen labada jeedhood ee badwadaagta ah, kuwaas oo kale ah dowladda Spain iyo Aljeeriya. Xogaha ayaa sheegaya inay Aljeris xadhigga u goysay dowladda Yurub ku taala ee Spain, iyadoo ku eedaysay inay soo gacantogaalaysay umuuraha dalkeeda. Aljeeriya ayaa ku garramaysa in Madrid ay noqotay mid la timid dafdaf aan looga baran, islamarkaana aan iyada oo kale hore loo arag. Xaajada ay Aljeeriya qoonsatay isla jeerkaasna ay ka weeraxday ayaa lagu sheegay inay daba kuutinayso xidhiidh dhex maray dalalka Morocco iyo Spain, taas oo ay xukuumadda ina taabuun iyaduna u qaadatay mid iyada dhagar loogu maleegayo. Aljeeriya ayaa sheeganaysa in Madrid ay dhaxal wareejin ku wado dhulka lamadegaanka waqooyiga ah oo ah meel qallalan, balse ay xayiigtiisa isku haystaan Aljeeriya iyo xukuumadda Rabaad. Waxa ay xoguhu sheegayaan in Aljeris ka warheshay tibix kaga timi dhanka Madrid, taasoo daaranayd in lamadegaanka loo dabaka dhiibayo lana siinayo boqortooyada uu hogaamiyo Boqor Maxamedka lixaad ee dalka Morocco. Haddaba waxaa la sheegayaa in taa daraaddeed ay guud ahaanba joojisay la dhaqankii iyo xidhiidhadii kala dhexeeyey dowladda Spain, taasoo soo waldaamin karta in Madrid lumiso arrimo ay kow ka tahay daawo dhanka tacabirdoonka la ologa oo labada dal qalimada ku wada duugteen gugii 2002, kaas oo la sheegayo in Aljeeriya ka baxayso. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka naga soo gaadhaya Bariga Dhexe iyo weliba dhanka dalka aynu badwadaagtanahay ee Yeman ayaa sheegaya in dalka Sacuudiga oo ka budhka u tuura dalalkii Carbeed ee horboodi jiray dagaalka Yeman ay dani u rur sheegtay, islamarkaana uu hadda diyaar u yahay sidii uu uga laaban lahaa qorshahan oo noqday mid laga biyo keeni kari waayey. Wararka ayaa sheegaya in Riyaad ay qorshaynayso sidii ay faryaro bidix uga bixi lahayd, islamarkaana ay uga fiidkici lahayd dalka oo duu kala rogan tahay ee Yeman. Arrinkan ayaa yimi markii uu Sacuudigu waayey gaashaan gees wiyileed ka farsamaysan oo ka caabiya weerarada gantaalaha ee ay ku soo ganayaan Xuutiyiinta Yeman, kuwaas ay kooxda Xuutiyiintu cawo iyo dharaan noolba ku soo halgaadaan, islamarkaana ay kala ayaansadeen goobaha xaydha lagu dharuuro. Xogaha ayaa intaa ku daraya in qorshahan cusub aanay Sacuudiga kula socon dalalka kale ee qaybta ka ah gulufkan oo hadda gelaya gugiisii sideedaad. Yeman ayaa u muuqanaysa mid looga hadfay kooxda Iiraan ka waabay qaadatay ee Xuutiyiinta, kuwaasoo qori caaradii ku hantay inta badan dalkaasi. Lama oga waxu nafa dowladdii maqaarsaarka ahayd ee ku daaqi jirtay xiniyaha bugaanbugta Carbeed. Ugu dambayntii daawade, waxaa maanta ka dhacday magaalada Binadir ee saaran badweynta Hindiya caana shubka ama hantafooqa lagu caleema saarayo madaxweynaha 10aad ee cantatabka ah. Waxaa madashii lagu qabtay caleemasaarka ku kulmay dhowr xubnood oo ka kala socday beesha Carreydeg iyo dalalka Soomaalida ka haysta ama ka mahoobiyey dhulalka ballaadhan oo baaxad leh oo ballaadh leh oo kala jiid leh oo wax walba leh. Ragga doorka ah ee halkaasi isugu yimi waxay isku ahaayeen sidii waraabo shir yimi oo kale. Waxaa ka mid ahaa raggaas ama ay isku ahaayeen sidii indho jacayl isma eegi karaan oo kale.
Duulka meesha hadaafaya ama isugu yimi waxay u kala muuqdeen qaar garabka iyo carjowda dhigay, qaar ruuga iyo lowga dhigay, kuwo kub iyo bowdaba ka jabay, iyo weliba duul dhasalaalaqayay oo malaha waxay wadaanba la taa keenay. Ragga dhasalaalaqaya waxaa ka mid ah Madaxweyne Uhuru Kenyatta, waxaanu ku tiraabay odhaah u ekayd: kol haddii ninkii geeyey kursiga nabadgelyo u fuulay, nabad iyo naq roob baa beddelay nayla jaliyihiiye, nasiib baynu leennahay haddaan aadan soo noqon. Odhaahda uu ku tiraabay oo uga jeeday ninkii Farmaajo oo ku noqday yaabiis. Waxaa isaguna goobta rakookibnaa ra'iisul wasaaraha sida tan iyo Itoobiya Abiy Axmed oo halkaasi ka tirinayay gabay calaacala oo ugu baroordiiqayo Madaxweyne Farmaajo, isagoo oo yidhi: lixal oo u wada gaar ahaa gocanayaa mooyi, gar adkaatay xaajada guracan, guurti kala maagtay, go'aankii uu igu raaci jiray gocanayaa mooyi. Waxaa kale oo isna meesha quturnaa ra'iisul wasaaraha Masaarida oo isagana maqalkiisa iyo araggiisaba ay maanta inoogu horraysay, kaasoo qaadaya heestii ahayd "Anigu waan hubaayo hablaha kale lama hadlaaye", oo uu hadalkiisu ku soo gebagabeynayey ra'iisul wasaaraha Masaaridu. Waxaa sidoo kale isna goobta yuururay madaxweyne ku-xigeenka Koonfurta Suudaan oo isna qaadaya wax u eg heestii ahayd "Ammaan badanay, asluub badanay, sidii u bixi udgoon badanay, waxaan idilay ku oon bixilaa anoo idilay aroos kula gala." Dhanka Jabuuti waxaa isna goobta balawaadhay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo ay in muddo ahba iskaalufsanaayeen ninkii la odhan jiray Farmaajo, ayaa isaguna waxa uu yidhi: "Dhegdheer dhimatoo dhulkii nabadeey soo dhowaaday." Sidoo kale waddanka Sacuudiga oo uu ka socday wasiirka arrimaha dibadda Farxaan Ina Faysal ayaa isna ku halaanhalay: wuu yimid ninkii dadka nool naga iibin jiray sida jaariyadaha iyo weliba batafooriyada wax u dhigan. Wasiirka dhaqaalaha iyo farataagtaagga ama dhadhamada dalka Turkiga oo isna goobta hadalla ka towtabiyey ayaa waxa uu yidhi: "Waa ciida ciida maanta, ha loo ciyaaro maanta", oo uga jeeday wasiirka dhaqaalaha ee dalka Turkigu waa ninkii ugu horreeyey ee dunta iyo miiqa isugu xidhay labada dal, waa Turkiga iyo Soomaaliya. Sidoo kale axad ka socday dowladda Imaaraadka Carabta ayaa isaguna goobta ka sheegay in haddii uu soo noqday Xasan Sheekh Maxamuud ay Soomaaliya farataysan doonaan, maadaama ayse soo rogeen qoladii la odhan jiray dhiigga cusub ama Damul Jadiid. Madashan oo ujeeddo badan ahayd waxay ku soo idlaatay siib iyo ishaaraan, qosolaan dibnaha dhaafsiisnayn, weji dadab, ismukhayn, islaabxaadhasho, kala tahantoog, dhabar isu jeedin, isgacanqaad, dhoolla caddayn, isku sas, suuldhabaale iyo gacmo masaabiir ah ama tiin leh oo la ismarmarinayo. Intaa warranay waxaanu ku darnay moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Waxaa la mid a afkaan ka bedelaya, Carabi baan ka dhigaya ama Ingiriis baan ka dhigaya. Midabkaagu siduu Alle uga yimid baa afkaagu Alle uga yimid. Waxa Alla sameega qofka damca inuu dooriyo asagaa doorsooma. Alla sameen lama doorin karo, aadanahu wuxuu sameeyaa la doorin karaa. La dagaalanka afka Soomaaliga iyo bedelidiisu waa la dagaalanka maqaarka Soomaaliga iyo bedelidiisa. Isku aayad bay ku yaalaan alsinada iyo alwaantu, hal aayad wey. Midabkiina iyo luqadiinaba Allay ka timid baa layidhi. Luqad Ilaahay iyo mid Ilahay necab yahay ma jiro. Alla Carabiga Ingiriisku waa u siman yihiin, waa laba luqadood, labadaba asagaa leh, aadanahan asaasiyey, mid mid ka fadli badanna ma jirto. Ha haddii Qur-aanku Carabi kusoo degay, boqolaal kitaab baa kusoo degay afafkala, Saryaaniye iyo Cibriye kusoo degay. Ilahayna kitaabadiisa ma kala jeclay. Nabi Ibraahim oo nabiyaasha ugu fadliga badnaa diintu kusoo degatay Saryaaniye kusoo degatay. Ha waa macallinkii nabigeenna, macallinkiisii oo lagu yidhi: "Ittabic millata Ibraahim." Maxamed oo arday baa tahay, raac Ibraahim. Waa macallinkii nabigeena wey, Nabi Ibrahim alayhi salaam. Marka luqad luqad laga jecel yahay ma jirto. Soomaalinimada, islaamnimadeennu waxay bays ku leedahay soomaalinimada. Ogow, dhaqanka diinta waxaan ka fogaanaynaa intaan soomaalinimada ka fogaano. Markay munaafaqad bilaabato, dhaqan kale iska doondoon, qolo kale isu ekaysiin, af kale iska raadin, markaasaa ikhlaasku baxaya. Waxa wanaagga lagu gaaraana waa loyalty, waa ikhlaas, waa daacadnimo. Daacadnimada way kaa dhimanaysaa. Ha waxaan arki jiray nin ka mid a culamada Soomaaliya oo markuu wardinayo salaada u dhameeyo af Soomaali buu ku wardin jiray: ila wadaa mahad, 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 ila wadaa weyn, ila wadaa weyn, ila wadaa hufan, ila wadaa hufan. Ardadii baa weydiisay: "Washeekh, subxaan Allah, alxamdulillah, wallahu akbar." So wuxuu yidhi: "Markaan Soomaali ku dhaho bay aad ii danqisaa." Muhiimadduna waxay ahayd dikriga Alla inuu ku saameeyo. Hadafku muxuu ahaa? Hadafka sux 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 miyuu ahaa mase inuu ku saamaysay ahayd? Waxay i saamaysaa markaan afka hooyo ku dhaho. Saa darteed weligay waxaan ku wardiyi jiray af Soomaali, af Soomaali baan ku wardiyaya. Idinkana hadba labada kii idin macaanaada ku wardiya. Ilahay ma kala jecla afafka.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.